Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa galabta kala diray 400 oo shaqaale ah oo ka kala socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo shaqaalaha komishinka, kuwaasoo ka qayb qaadan doona diiwaangelinta gobolka Saaxil oo ka dhici doonta 90 goobood oo ka mid ah degmada Berbera iyo degmada Sheekh. Waxaana howlgalkan ka qayb qaadanaya 130 gaadiid ah, kuwaasi oo qaaday qalabkii iyo weliba dadkii shaqadaasi qaban lahaa. Master Dalmar oo ka mid ah xubin sare oo ka mid ah Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaana ka hadlay hawshan qaran ee ay galabta u kala direen gaadiidka iyo weliba shaqaalahaba diiwaangelinta ka dhici doonta gobolka Saaxil. Waxaanu sheegay in ay bilaami doonto 13-ka bisha ilaa 17-ka bishan Disembar ay socon doonto diiwaangelintaasi, 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo maalin walba.
Maanta oo Sabtiya, 12-ka bisha Disembar 2020, waxaanu ku sugannahay Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera, halkaasoo aanu ku kala diray kooxdii ka qayb gelaysay diiwaangelinta oo u kala bixi doona 90 goobood uu ka kooban yahay gobolka Saaxil, oo ah degmada Sheekh iyo degmada Berbera. Waxaanu saaka halka ku kala diray 400 oo shaqaale ah oo kala ah shaqaalaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo shaqaale ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaa kale oo iyana hawsha nagu heliya ciidamada qalabka sida oo ilaa 500 oo askari ka kooban oo sugaya amniga nabadgelyada. Waxaa kale oo isna jira ciidan isna ah reserve oo isna nala shaqaynaya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii nala shaqaysay. Waxaanu kaloo ku kala diray halkan 130 gaadiid ah oo siday shaqaalaha aan hore usoo magacaabay iyo qalabkii laga howlgelayey. Diiwaangelintu waxay bilaabmi doontaa berrito oo Axada, 6da subaxnimo, 13-ka bishan Disembar 2020-ka, waxayna xidhmi doontaa maalin, waxay socon doontaa muddo 4 maalmooda oo ka bilaabmaya maalinta 13-ka, 14-ka, 15-ka iyo 16-ka. Dadku ha ka faa'idaystaan fursadda. Waxaanu filaynaa, Ilaahay ka baryayna inuu gool inoogu soo dhammeeyo, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waxaana ka qayb gelaya diiwaangelinta dadka ay da'doodu gaadhay 15 maalinta diiwaangelinta. Waxaa kaloo ka qayb geli doona dadkii aan fursadda u helin sanadkii hore inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa kale oo ka qayb geli doona, ay u furan tahay, dadkii laba jeer galay diiwaangelintii hore 2016-kii ee diiwaangelintii ka gubatay. Waxaanu uga digaynaa carruuraha yaryar ee da'dooda aanay gaadhin 15 inaan la soo kalifin, waayo waxaa iman doonta in la celiyo oo ay hadhowta halkaas ku noqoto dee maaragtay qalbijab. Carruurta yaan la kalifin, taasina way iga digniin. Hawshana saasay noogu bilaabanto, waqtigana laga faa'iidaysto. Wabilaahi towfiiq.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.